Waxaa soo baxaya walaac ku saabsan doorashooyinka dadban ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya inay mar kale hadheeyaan eedo la mid ah kuwii hadheeyey doorashooyinkii ka horreeyey ee 4 sano ka hor iyo 8 sano ka hor ka dhacay waddanka. Eedahaasi oo ahaa musuq maasuq, cod iibsasho iyo cabsigelin. Tusaale ahaan, doorashadii u dambeysay ee 2016-ka, 2017-kii, hanti dhowrihii xilligaasi waxa uu VOA u sheegay in lacago badan lagu bixiyey, lacagahaasi oo cod lagu iibsanayey. Doctor Nuur Faarax Jimcaale waxa uu xilligaasi sheegay in lagu kala iibsanayo codadka $5,000 ilaa $30,000. Waa doorashadii dhacday 2016, 2017. Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo haatan ah cilmi baare madax bannaan waxa uu qabaa walaac la mid ah kii uu sheegay 4 sano ka hor.
Horta lacagta ugu badan Soomaaliya waxaa ku shuba wadamada Carabta ah ayaa doorashada ku bixiya. Waxa kaloo meesha yaallaa waxa weeye oo lagu aad loogu tartama waxa weeye in guddoomiyaha baarlamaanka lasoo saaro, in ra-iisul wasaarihii lasoo saaro, in madaxweynihii lasoo saaro.
Marka maxay muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay siyaasadii dalka lagu maamulayey waxaa doorka ugu weyn qaadanaya waddanka saddexda isteega ugu sarreeya mid yeesha ama laba yeesha.
Inkastoo ay hay'ado kala duwan iyo khubaro madax bannaan qabaan fikradda Doctor Nuur Faarax Jimcaale ee ah in lacagaha dibaddu ay yihiin kuwa codka ugu badan lagu kala iibsado, haddana ilaa haatan lama hayo caddaymo biyo kama dhibcaan ah oo ku saabsan lacagahaasi oo la isdhaafsanayo. Aynu ka hadalla marka doorashada gudaha tii 2016-ka, 2017-ka horraanteedii waynu aragnay, tanna hadda waynu ujeednaa. Maxaa musuq maasuqa ee dhici kara marka tan la eego, markaad ka qiyaas qaadato qaabka doorashada ay ku dhici doonto? Waxaa la yidhi ergooyinka waxa soo xulaya odayaal dhaqameed iyo bulshada rayidka oo iyo, maxaanku yidhahdaa, maamul goboleedyada, intaasoo iskaashanaya. 101 ergo ayaa soo dooranaya xildhibaankii. Bal ka hadal arrintan iyo wixii cabsiya kugu jira adiga dareenkaas.
Arrinta cabsida ugu weyn igu jirtaa waxa weeye schedule saxa in la keeni waayo, in, maxaa la yihahdaa, isheeg, transparency waxa afka qalaad lagu yiraahdo ama daahfurnaan ay meesha iman weyso, oo laba tartame ugu yaraan ee kursi walba u tartami weyso, meel cad oo muraayada lagu kala dooran waayo, lagu kala bixi waayo. Haddii guddiyada doorashooyinku ay yidhaahdaan si cad oo muraayad ah lagu kala baxo oo muraayad ha laysku doorto oo gacantaag ha laysku doorto, waxa weeye xalkuu soo dhawaanaya. Siyaasadda marka Soomaaliya waxaa ka maqan hoos daadejintii, in heer maamul goboleed loo daadejiyo. Wax walba in madaxa ay ka raran yihiin oo madaxda dowladda sare ay ku xiran yihiin dhib ah ayaa taagan. Daahfurnaantii baa maqan, isla xisaabtankiina waa maqan yahay. Daahfurnaanta aan sheegayana waxa weeye in schedule saxa la qoro, in xubnaha tartamaya magacyadooda la qoro, in shuruudaha la qoro, in meesha lacagta ay ku dhacayso tartanka, qofka tartamaha lacagta laga shubayaa meesha ku dhacayso iyo sida ay ku baxayso iyo sida lagu celin karo inay caddahay. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in broseskiisu cad yahay. Yaa u ah marjac? Yaa u ah guddiga khilaafaadka? Qaabkee wax ku kala saaraya? Qoraal waadixa oo wax lagu kala saari karaa meesha waa inuu jira. Hadduuna jirin, waxay noqonaysaa gacan mugdi ah in wax lagu kala saaro, halkaasna ay daahfurnaantii ka maqnaato. Isla xisaabtankana waxa weeye guddiga muxuu ahaa doorashooyinka yaa la xisaabtamaya? Yay u yihiin accountable? Ayaga laftooda yay u yihiin? Shuruucda ay wax ku kala saarayaan shuruuc qoran oo websaydyada Soomaalida iyo idaacadaha iyo miidiyaha u daahfuran ma yihiin? Haddii aan isla xisaabta sax una jirin oo yaa la xisaabtamaya guddigan doorashooyinka, yaa la xisaabtamaya guddiga khilaafaadka, haddii aan tartan furan oo daahfuran uusan dhicin, nin tuuxsan uu dhacaya.
Fikrad la mid ah tan Doctor Nuur Faarax Jimcaale waxaa qaba Maxamuud Axmed Maxamuud Kulalihi oo kursigiisa uu ka mid ahaa lix kursi oo muran ballaaran uu ka dhashay doorashadii dhacday 4 sano ka hor. Kulalihi waxa uu waayey doorashadaasi, waxaana uu isagu ku dooday inuu diiday inuu laaluush bixiyo.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, kitaabna gacantaan saaranaya, 16-kaas sano aan xildhibaanka ahaa $1 oo laaluusha ma bixin. Intaan meesha jooga oo madaxweyneyaal isu sharaxayeenna oo lacagta ay bixinayeenna, hal nin $1 kama qaadan.
Doorashadii u dambeysay ee 2016-ka adu wax maad bixin sidaad ii sheegtay, Laakiin ma lagu weydiistay oo ma lagu yidhi haddaad rabto kursigan lacag keen, ma lagu yidhi?
Ma lagu hadlaya, masuwaal weydiiyey, adaa liigu dheelaya oday oo intaasaa xildhibaan aheede, weligaa shilin kaama arkin, shaana kaama cabine, haddaad jeebka ka hadal, jeebka ka hadal.
Doorashadan hadda soo socota ma kula tahay inay lacag bixin iyo musuq maasuq inay ka madax banaanaanayso?
May, absolutely. Tan waa kasii darantaa. Waxaa waaye animosity waxaa jira oo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaa jirta animosity oo siyaasadihii nimankii madaxda noqday iyo niman cusuboo raba inay madax noqdaan. Ya waxaa ku jira, awal waxay ahayd keliya ninkaana xildhibaanka raadinaya kursiga, waxaa ku jira wadamadii Carabta aheedo. Marka waa kasii xoog badan tahay, waana kasii daran tahay, laakiin advantage-aday leedahay sanadkan maxaa waaye? Markii horete waxay ahayd Garoowe, hadda Boosaasaa laga dhigay. Marka tan soo socota waxay noqon kartaa magaaladii in la aado, laakiin doorashadan waa kasii darnaanaysaa, waana kasii xumaanaysaa. Maamul goboleedyadii oo kuleelka u taabtay, dadkii madaxda ahaa oo kuleelka taabtay, nin walba kursigii waxaa la ogyahay shil iyo caradihii kulligaa ku wada jira.
Xildhibaan Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare oo isagu ku guulaystay kursigii Xildhibaan Maxamuud Kulolihi waxa uu ii sheegay in kursigaasi lagu kala qaaday si cadaalad ah oo aan musuq maasuq lug ku lahayn.
Kursiga horta jeebka lagagama qaadin. Kursigani keligiis igulama u tartamaynin, waxaa igula tartamayey aniga iyo saddex nin oo kale oo isagu ka mid ahaa. Wax lacag la yidhaahdo oo hadda aan kuleeyahay kursigaa waa layga adkaaday ma aanay jirin, oo anagu laftiga iyagu lacag ma aanan bixinayn. Dabcan hadduu u yaqaano laaluushka ama lacag bixinta, facilitiga kursiga markaad doonayso kugu baxaya, way lacag way ku baxaysaa, laakiin wax kaash oo aan lacag oo aan kala qaadanay ma aanan jirin. Kursiga markaad doonayso dadkaa ka doonayso waad shukaansanaysaa, waad la kulmaysaa, qadooyin baad ballaminaysaa, xafladaad ballaminaysaa, nindiis xaafad baa ballaminaysaa, lacag baa ku baxaya. Qofka aad u baahan tahay waad la qadeynaysaa, waad la casheynaysaa, waad la quraacanaysaa, waad la kafeeyanaysaa. Dabcan waxaasoo dhan bilaash maahan, waa lacag. Marka kursiga lacag way ku baxdaa, siyaabo kala duwan bayna ugu baxdaa, laakiin macnaheedu ma ahan in kaash la kala qaadanayay xilligaa ay ahayd. Hade saaxiibkii haddaanu dee taas uu ka wado laaluush baa la kala qaatay, taas laaluush maahan baan anigu malaynayaa ama filaya ama saasay tahay. Marka saasaan uga jawaabayaa, ma ahan wax lacaga inaan bixinay.
Ma kula tahay doorashada soo socda inay musuq maasuq xor ka noqon doonto? Adigu ma u taaganta kursigaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ku noqdo tii hore, horta si dib ugu noqdo, aniga kursigeyga waxaan aaminsanahay inuu ahaa kursi si feer ah u dhacay oo xor iyo xalaala u dhacay. Waxaan ku cadaynaya waa laysoo celiyey oo si corruptiona laysoo celiyey oo khaldan. Haddii laysoo celiyeyna, ergadii shalay ii odaysay iyo kuwo aan ergadeydii ahayn ayaa si mutadawiciin ah oo isxilqaana uga yimid gobollo kala duwan, ilaa Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo meelo kale, si ay kursigii ay mar labaad aniga ay igu doortaan. Ma fasmati garayn, ma kharash garayn, umaanan yeeran, laakiin si mutadawacnimaada u yimaadeen. Sidaasayna kursigii mar labaad ay iigu soo doorteen si fuul ah oo 100% ah. Marka taas horta taas weeye. Tan kale waan kaa leeyahay, su-aashaada haddaan usoo noqdo, waan tartamayaa ahaa, waana ku qanacsanahay. Dadkii shalay isoo doortay inay mar labaad isoo dooranayaanna waan ku qanacsanahay, waan filayaa, waana jeclahay, waana rajaynayaa inay si feera u dhacdo. Intaan ka warhayo anigu doorashadu si feeray Puntland uga dhacday. Intaan ka warhayo Puntland si feeray uga dhacday, waana ku kalsoonahay haddana inay si feera uga dhacayso.
Maxamuud Kulolihi waxa uu xildhibaan soo ahaa muddo 16 sano ah intii uusan seegin doorashadii lasoo dhaafay. Xilliganna waxa uu u tartamayaa inuu mar kale soo ceshto kursigiisa.
Aniga musharaxan ah, xag Ilaahay ka qoranta. Haddii Ilaahay i qadarana waa helaya, haddii teeda aysan ahaynna, tiisa aysan ahaynna ma helayo. Laakiin kursi ilaaliskaasaan ku jira oo saddex karbuuno saddex qaadkaan ku ahay.
Doorashadii 2012-ka waxaa soo xulayey 135 xubnood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, halka tii dhacday 4 sano ka horna ay odayaasha dhaqanku soo xuleen ergooyinkii doorta xildhibaanada. Doorashadan waxay u muuqataa in mas-uuliyaddaas la ballaariyey, waxaana odayaasha la soo xulaya ergooyinka, bulshada rayidka iyo maamul goboleedyada oo iska kaashanaya soo xulistaasi. Waxaana la doonayaa in xildhibaan kasta ay u codeeyaan 101 ergo. Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka xilligan uu wakhtigiisu sii dhammaanayo. Waxa uu aaminsan yahay in eedaha musuq maasuqa la xiriira ay inta badan ka yimaadaan dadka xilka looga adkaado.
Adduunka horta meel kastoo doorasha ka dhacdo, mar kasta waxaa jira qolo faraha taagtaagta oo doorashadaas uun wax uun ka sheegta amba ku sheegta lacagaha kambaniya baxshay ama dowladaha baxshay. Waana marka iyagaas laga raayo ama qoomkii laga raayaa, markasta waxay qolyaha raayay ku naqdiyaan in doorashadaas aysan xalaal ahayn. Afrikana kuma sii jirto, Soomaaliyana kuma sii jirto. Soomaaliya qolo kastoo laga raayo waxay tiraa: "War, doorashadii horoo dhacday iyo dadkii horoo soo galay waxay ku soo galeen lacago banaanka laga keenay iyo kuwa shaksiyaad baxsheen iyo musuq maasuq iyo waxaas," waa la yidhaah. Laakiin aniga ka shaksi ahaan wax aan arkay oo musuq maasuqa ma jiraan.
Marka eedahaasoo dhan laga yimaado, adigu ma waxaad aaminsan tahay doorashadii dhacday inay xaq ku dhacday, tan soo socotana xaq ku dhici doonto?
For example, aniga intaan ogahay, ani waxaan kasoo galaa Galmudug aan kasoo galaa. Galmudug inta badi dadka kasoo galay qaylo badan ma qabin, laakiin kuraas xoogaa laga qaylinayay waa jirtaa oo accusationkaas uu jiray. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxaa sheegi kara electoralkii vote garaynaysay iyo shaksiyaadkii tartamaya sheegi kara. Aniga waxba kama sheegi kara, laakiin aniga kursiga ani aan for example aan kusoo baxay wax musuq maasuqa kama dhicin, landslide aana ku raayay.
Sahre Maxamed Axmed waxay ka mid ahayd guddigii xalinta khilaafaadka ee doorashadii dhacday 4 sano ka hor. Sahre Maxamed Axmed waxay xilligan ka tirsan tahay xarunta horumarinta haweenka, Somali Women Development Center. Waxay iiga warantay caqabadihii ay la kulmeen guddiga xalinta khilaafaadka.
Marka u horeysa anigu waxaan noqday, waa iskala qaybinay, saddex saddexa meelaa la isku kala qoray. Marka aniga waxaan ahay qofka horjoogaha u ahaa ama guddoomiyaha u ahaa Galmudug. Galmudug haddaan kaaga sheekeeyo, cillado waaweynaa jira. Waxay ahaayeen doorasho ma jirin. Waxaa jirtay waxa la yidhahdo adig qofka in la kala garaysto oo lakala doorto, in lakala doorto. Dad marka diyaar ahay ahaayeen oo diyaar u ahaa, lacagtii haystay, ergadii haystay, odaygii haystay, iyo dad waxay ahaayeen tartanka iska galayo oo Ilaahay watayo, maxaa tiradaa, ergadooda xataa loo jeeda inay keensadaan. Marka taasi orta difference weyn ay ahayd. Haddana cadaalad darradii dhacday waxay ahayd dadki markaas awood isbidaayo isla tartamayo waxay ahaayeen, waxaa lagu kala reebayo waqtiga, xataa salaada isagoo qof ku jiro in qofka la yiraha doorashadaada gal ay gasho, qof maxaa tiraa meydka yaalla doorashadaada gal la yiraa. Mararka qaarkood inaan laga gaarin xataa in qofka qoraal ay qortay tiraa hebel ama hebel aan rabaa, gacanta taaga laga hayay galabta qoraxday dhacdo. Waxyaalo badan waxaa dhacay aan macquul ahayn.
Kiisaska ugu badan ee dacwada laydin soo gudbiyey yay ka imanayeen, maxay ahaayeen?
Kaysasku way kala sidaan sheego waaye, saddex meelay ka imaanayeen. Oda dhaqameed qol lagu soo xiray oo saxiix lama baahnaba, sida iyo ku galeen ma aqaani, wuu jira asoo dacwoonayo, waxaayo hotelkan joogaa lema ogol inaan ka baxo. Waxaa kaloo jira xildhibaan asoo taagan, ergadadana lagu haysto, maxaa tiradaa, ninka meeshaas madaxda ka ee ku haysto ergadiisa iyo awoodda isku arkaan aysan jirin, oo diyaaradda iskala soo degaayo xildhibaanka iyo ergadiisa. Taasna waa jirtay. Ergo waxaa jirta ayagoo diyaar ahoo yimid oo la keena, haddana kuwa kale la kor keenaayo. Marka xuquuqda saasaa la isugu kortumanayo.
Waa gartay. Maxaad ku xallin jirteen marka, seed u xallin jirteen?
Wallahi annaga hadday markaa wax naga maqlaa maba jirin, laakiin markaan isu soo noqono nimiday aan waxaan soo saarnay intii aan islahan intaas. Waxaa jiro UNDP da waxaa markaas fangareynaysay doorashada. Waxay xaq ahayd marka in guddiga xalaafaadka account aan qornay oo UNDP dada lacagta in lagu shubo. 71 xildhibaana aan u malaynaa inay ahayd meeshaas soo dacwooday. Awood baan u helin xataa aan u malaynaa inaan dadka waxnoon dhahno asaana loogaaga qaatay, raalli ahaw, markii maxkamad markaas ma jirin. Qaar maxkamaday u ordeen, waxaas oo dhan wax kama jirin. Marka say ku tagtay waa tu aad yaab lahay ahayd taas. Marka taasaan rabnaa inaan ka hortagno hadda hadii Ilaahay raalli ka noqdo, inaysan dhicin nin erge ah ergada horta ciddiisa ma yahay, qabiilkiisa ma yahay, in la arko civil society ay helaan ka hortag iyo ka dabatagba. Marka horena ay screening ku sameeyaan, odayga la socdaan, qabiilka ninka uu rabo ma yahay, dadka dadweynihii dadka ay rabaan ma yihiin. Meeshan shacabkaa la raba marka in loo shaqeeyo si aan ugu gudubno berri qof iyo codkiisa oo heli karo shicibka inuu saf galo, qofka rabana uu doorto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu toddobaadkii hore magacaabay guddiyada doorashada federaalka oo ka kooban 25 xubnood.
Iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo ka kooban 21 xubnood. Galka Baaristu waxa uu la xiriiray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si aan uga waraysanno doorashada soo socota iyo walaaca laga qabo. Hase yeeshee, ilaa haatan xafiisku kama soo jawaabin codsigii aynuu gudbinay.